Xanaan, khayr sheeg.
Qalbi positive buu noqday.
Maahee, hambalyo hambalyo. Mee wixii yaraa sawirtee?
Oo qalbi maad u baahnayd? Soorey, keen mid laba kuugu soo.
Haba macaan, waan fiicanahay maanta, saa dareemaysaa?
Haba, waan fiicanahay maanta, laakiin gaaja ay hayso, waxaan cunaan u baahanahay. Xanaantii ii samayn lahaydna kijada waan ka soo waayey. Maxaan sameeyaa talow?
Haba, ina kuu sheega waan ilaawe. Xanaan way xanuunsanaysaayo, inan shaqaalayna qabsana weeyaan, insha Allah.
Talow tii maxaa helay oo inanta shaqaalaha loo qabanayaa? Oo haba, maxaa ku dhacayna?
Haba, Xanaan waa walaco, saaku kalmacii sheegayo, maasha Allah, ilmi labaada guriga sabiiraya.
Oo adiga keliyaha laguu raxleeyaan islahaaye, tii dusha madoobidna halkana ma igaga daba timid? Haa, maasha Allah, hambalya dee hooya, adiguna mar labaad baad ayeeyo noqonaysaa.
Mahadsanid haba macan, isugan duniyo u yeedhaan kugu daraxda cuntida. Duniyey, duniyo.
Hee hooyo.
Hooyo, istaahil way gaajanaysaa, wax dhadhanaan bay doonaysaa, orada u soo kari.
Allah, umada jaarida dusha madoobid baa laga garan waayey. Oo hooy, Xanaan maxaa ku dhacay? Xanaan maxay u sameyn weyday?
Way bugtaa hooyo, Xanaano waa walaco, uur bay leedahay, ee habluujiga ma geli karaanay, orada u soo kari.
Allah, oo tii fikradadii bay qaadatee. Maanta sita ii dhacsan tahay, xagga rabe room ma igu helay. Haye hooyo.
Nayaahe, oo waxaa la igu uri tiibaa uur yeelatee, oo ismaan lahayn dadka xaasidiinta uur bay yeeshaane. Yaa talow, arrinkaa maxaa ka jira?
Maxaan kugu xaasidayaa walaal? Mida kale, waxaan kugu xaasidaya adduunka laba maadaa haystaa. Ma waxa kula weynaaday ilmaha yar caloosha kuugu jira?
Haddaba ilmahaygu adduun buu igala qaalisan yahay, sababtoo ah waxaan ogahay ilmahaad leedahay calooshaan ku sidaayo uur baan leeyahay hadduuba jiro inuu ilmahaygu ka qaalisan yahay, sababtoo ah curadkii reerkaa dhalay.
Wax ma kuu sheegan ayaa heere? Ilmahayga waxba kama sheegi kartid, waa akhlaaq xun tahe, wax walbana kugu dulqaadanee.
Si kastood uur u leedahayba, ilmahaaga wuxuu noqon doonaa mihii gabadha jaariyadda ee jaaridnimada loo soo kaxaystay ay dhashay.
Wallaahi guuxaagaad ka dheeraynaysaa.
Mahiidkaa ku gaadhay saaxiib, ma been baan kaa sheegayaa? Waa xaqiiqada siday tahe. Afartaa cishaad uurka leedahay ku raaxayso, biyaha lugagasho saaxiib, hadhowba kijadaadi baad ku noqonaysaa.
Walaalo, hadduu ilmahaagu kula weynaaday, ana maanta wanigaa uurka loo ilmahayga ila weyn. Waxaad ka sheekaynaysana ma fahmin.
Ni waan ku salaamay, anu lama jaafaajiriqi karee jaariyad uur leh.
Duniyo.
Hee Xanaan.
Iska waran, sidee tahay?
Soodiga arkaya saaxiib, maanta booskaagii baan buuxiyey.
Waad.
Mashallah walaalaad, xaaladaada iga waran.
Alxamdulilah walaale, laakiin maanta yaa ka xanaajiyey?
Walaalo, waxa iga xanaajiyey qoraalkana maalin hore shaqaan u diray ayaa ilaa imikada hawshaana soo dhameen.
Dee anaa iska fadhiyaan, hawl haline. Hawshaada anaa kuu kala turay, ka warwarlaa walaal.
May walaal, adu waxbaas dhibin. Anaa qolada macmil ah muddo badanna la soo shaqaynayay. Hawshana anaa soo dhamanaya ee aduu howlahaaga kale iska soo dhammayso.
Now waxa keeraya isku haystano meesha isaga leeyahay aan aniga ixtiraamaynin, sidoo kale ana igu kalsooneenba. Hay waay walaal.
Ii waran qalbi, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, adigu ii waran. Maamulkii shaqadii ma kala wareegtay Kalmac?
Walahi qalbi, ma garanay, kiraa sibuu isku adkeynaya. Wuxuu doonaya wax walba keligii inuu qabsado oo sibuu iigu soo taagan yahay.
Waa jileecnimo lagaa arkay. Intaad saan kusii jirtidna ninka kale ma wareegi kartid maamul iyo shaqo toona, kuumana yaqiinsana inaad tahay walaalkii ka weyn ama nin xaqula shirkadda.
Waa runta, hadday sidan kusii socoto wax walba saa sheegsid bay noqonayaan. Marka arrinka waa inaa xal ka gaadhaa.
Aniguba sidii shaqaaleyn halkan iisoo fadhiisanaya ka waran suukii ka yaraana shaqadiisa iska haystaa jileecani.
Istaahil, iyo waran?
Khayr.
Maxaa ku helo maanta bannaanka ku fadhiisiiyey?
Madaxaasay xanuunaya. Naagtii dusha madoobeed ayaa intay uur igu qaaday ayaa halkan iskalama dhaqanayso haysa uur baan leeyahay, ilmahaygaa kaa qaalisan. Madaxaasaa iga xanuunay, iyaduna halkan ka qaylinaysaa.
Oo miyaad aamintay markaa?
Haa hee, maxaa dhacayna?
Kolley waa beenteed naagtan, anu Xanaan maba aaminaba.
Maxaad ku tiriyood ku keentay laakiin hawsha?
Kolley gabadha waan ka aqaanaayo, si kalmaa u hesho wax kastay u samayn kartaa, xataa naf dhan bay u goyn kartaa.
Arrinkaa haddaad soo hubisood soo xaqiijiso, anna ballan waxaan kaaga qaadaya inaan naagtaa Kalmac ka fogeeyo oon habaryaryo Kalmacna ku diro.
Waa si wanaagsan, naagtan anaa soo fashilinaya runteeda iyo beenteeda iyo waxay wadaba.
Ala qalbi, ma halkan aad fadhiday maanta dhan? Halka saraan kaa soo eegayey.
Haa qalbi.
Allah, xataa istayl baa kula fadhida jacayle.
Haa dumaashiis, ka waran?
Khayr dumashi, maanta boqoradeeda baan hadiyad u siday.
Wallaahi dhe, maxaad ii sidaa qalbi?
Maanta jacayl waxaan kuu siday hadiyad aana hadal iyo hugunba karayn.
Oo cumri, talow maxaad ii sidaa?
Allah, ninkii maanta waa maxay talow hadiyaddan uu naagta u sido? Ma wuxuu iga baraajaynayaa hadiyaddii lay keenay in maalmahanba ku dhibcatirsanaya naagtan?
Sug jacayl, aan ku imaada, anaa ku tusinaya. Noloshaydii maanta waxaan kuu sidaa moobilkan.
Alla qalbi, mahadsanid, maanta libaax baad igu dhufatee.
Weliba kani mool u dhaafa jacayl, waxaan ku keenay iPhone 13 Pro Max.
Ma iPhone 13 Pro Max baad ii siday?
Haa qaali, weliba maalin dhoweed cilmi baadhis la sameeyey, shirkaddu waxay ku sheegtay iPhone 13 Pro Max-ka inuu ku fiican yahay iPhone 17 Pro Max. Ukaada weliba qalbi, hadiyad kale kuu sidaayay.
Maxaa kale ii sidaa?
Qalbi, dalac bilaashkan baan kuu sidaa. Marka waddadii soo marayay islaa yar ku arko waan kuu soo qaaday, sababtoo waad walaacsantahay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxay nolosha dalac bilaashka hadiyadda layskugu keenayo. Talow naagta ninkaba waxay ku tiraahdaa gaaja ay haysa.
Markaa waa ku kaa macaanto, anigu waan daalina, waan mermeernaya, hadhow waan sorasanaa.
Haye, waayahay.
Ilaahow ummadda adaa wada abuuray, ishooda iga du. Duni waxaan joognaa dalac bilaashkii hadiyad layskuu keenayo.
Maxaad leedahay qalbi, baryahan faamilkan isku dhacsanahe?
Qalbi, maxaa dhaco iskugu dhacsanadeen?
Wallaahi inaan bixiyo bannaankin baa layga mamnuucay.
Qalbi, inaan ku arkaan dad doonaya ee xalkeente. Halo, halo.
Inanteer way kibirtay, qacanku hayn ma laha. Waa inaan aabbaheedii Turkiga joogay u diraa, maadaamayse ka darigii dhammaysay jaamacaddii galayso, isagaa haysanaye.